Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 4ta bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 26ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena Britain waxaan aan kusoo qaadan doonaa ID kaarkii aan muddo dhowr aan ka hadlaynay oo ay maanta ay ku dhawaaqday dowladda waddankan Britain, siiba ra-iisul wasaarahooda Keir Starmer. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan wararkeena kusoo qaadan doonaa habeenkan caawa ah waddanka Maraykanka oo ka codsaday waddanka Turkiga inuu joojiyo batroolka ama shidaalka uu ka iibsado waddanka Ruushka. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa idiin haynaa. Sidoo kale, ID kaarkan la sheegayo siduu noqon doonaa? Waxa uu noqon doonaa systemka driver licenseka haatan laga dhigay, oo qofka uusan u baahnayn inuu markaasi uu kaarka uu jeebka uu ku wato. Waad ujeedaan umaleynaya, waa ujeedaan si fiican, habkaasaa laga dhigay, waa ujeedaan, yes. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah, qof walibana habeenkani oo kale loo baahan yahay habeennimada Jimcada ay soo gelayso inuu qofka uu noqdo qof wardiga badiya, qofka wardiga inuu badiyo, kheyrkii wanaagga habeenkan caawa kaga hadlayna. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu wardiyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka inuu salliga badsado. Waa idin soo xasuusinaya, waayo waxaa loo baahan yahay qofka inuu ahaado ahlu wardi, qofka inuu wardiga uu badsado, siiba xilliyada aad freega tahay. Xilliga markaad freega tahay waxaad u baahan tahay in tusbaxaasi aad iska qabsato caawo dhan, intaa TikTokgaasi dembi lagaaga qori lahaa oo aanan waxba kaa soo gelaynin. Wardi haddii 1 hour, 2 hours laga yaabo in aad TikTokgaaga aad ku qaadato wax aanan ajir haba yaraatee lagaaga dhigin, laga yaabo mararka qaarkood in dembi lagaaga qoro, soo kama qurux badna inaad salliga aad ku wardiso, inaad salliso caawo dhan aa wadato tusbaxaan. Ujeedaan, waa tusbaxyadii qarniga hore. Waxaan umaleynaya 37 sano ka hor, 37 years ago, ayaa wiil ila dhasho hadda dhintay, Ilaah u naxariistay, Xasan Salaad Dhowr, wuxuu habeenkan kasoo baxayay Soomaaliya, waddan nabad buu ah xilligan. Wuxuu yiri, "Giftigan ku siinay waa kan." Runtii aada u duqo ujeedaa wiili qaarkood hadda waxaad moodaa inuu go-ay bulbulka naftigiisa, da-diyaa ka daba timid. Wuxuu yiri, "Niyahow, intaad waqti iska dil lahayd ku dadaal inaad wardiriso, si istaafurullah badso, Ilaahi subxaana wa tacaala ka codso inuu dembigaaga caafiye. Just astafurullah ku wardi, saliga Nabiga markaad waqti heshaba iska wardi." Marka dadka qaarkood waxay ku dhahay, ninkii waxaa weye babalsuuf wey. Yes, babalsuuf waxaa la yirahdaa dadka wardiga badan, dadka inta badan tusbaxooda intay qaataan Rabbi subxaanahu wa tacaala forgive weydiista, Rabbiyow caafiye, whatever haba, waxyaabo badan qofka ka dhex. Astafurlahda badi, waa habeen Jimca. Geedkan imtixaanka ka yara naso. Geedkan haddaad ka nasato oo one hourka laga yaabo inaad maanta o dhan TikTok, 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 TikTok ay ka samayn lahayd, waxaad sameynay astafurlah le badi, astafurlah, astafurlah. Haddaad caawa 100, 200, waxay boqolka wuxuu yahay male kanoo saddex mar a kusoo wareegto oo 33da ah, waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Waxaa dhici karta daqiiqadihii kheyrka inaad kusoo aado. Waxaan rabaa inaan habeenkan caawa yeelata taabto, daawadayaal, inta aanan wararka gelin ID kaarka waddankan Britain lagu dhawaaqa maanta. Caasiwaalidinimada, caasiwaalidinimada ma qurux badna.
Caasi waalidiinnimada naaraa lagu galaa. Culimmada Islaamka aad i aad ayay kaga hadlaan caasi waalidiinnimada. Dad badana waxay u haystaan waalidka intay nool yihiin oo keliimiya ku baahan yihiin, mise hadday dhintaan way ku baahan yihiin. Reality, caasi waalidiinnimada waa laba nooc: caasi waalidiin oo caasi waalidiin ah iyo oqdu waalidiin oo ah waalidka oo iyaga create gareeya inay carruurta caasi ay ka dhigaan. Waalidka naftigooda ayaa carruurtooda waxa ay ka dhigayaan caasiyaal, way iyada caasi ahayd ama asaga caasi ah. Marka carruurta cudurkuu qabay oo waalid naceebka ahaa ayuu carruurta u gudbinaya, si ugu gudbinaya because asaga caasi ah. Iyo dad waxaaba jiraba caasinimada u dhashay, waaba caasi, xasbuna Allah. Markuu caloosha ka soo baxay uu soo yaro aqliyaystaba, durbadiba caasinimadaasuu bilaabay, xasbuna Allah. Marka caasinimada lama ammaanin. Caasiga waxaa la yidhi adduunkan waa lagu iqaabayaa, cadaabalqabrina uu galaya. Adduunka iqaabka lagu sameynaya waa maxay? Geedkuu istaagaba waa lagu qalijinaya, ficilkuu sameeyaba waa uu ku guuldaraysanaya. Waxbarashuu galaya, waxbarashadaas siisanaba success. Shaquu raadsanaya, shaqo la'aan baa ku dhacaysa. Faran buu yeelanaya, faranka way ka cararayaan. Kalgacal buu bilaabaya, kalgacalkuu burburaya. Waa caase waalidiinimada. Waad dhimanaysaa, cadaabo qabrigaa ku sugaya, kadibna naaraad galaysaa. Waa caasiga. Marka su-aashu waxay tahay, qofka siduu caasi uu ku noqdaa? Caasi waxaad ku noqonaysaa afkaaga inaad ilaalisad, aad aad wila aad u ilaalisad. Waalidka uf la leeyahay, kaasiga la kaasanayo waalidka, indhaha aanadna il naxariis aadan tusaynin, hadalka aadan ka maqlaynin, waxaad doontid aad ku dhaqmaysid. The created waa samaynta caasinimada. Caasi ma qaboobaya. Qofka markuu arko waxaad samaysaba inaadan ku guuldaraysanaynin oo nolosha meel aad ka dhaqaaqdo wali meeshaad u dhaqaaqdaba lagaa daboolayo. Hadduu waalidka nool yahay, opportunity ayaa haysataa. Hooyo hadday kuu nooshahay, waad nimcaysatay. Aabba hadduu kuu nool yahay, waad nimcaysatay. Waayo, maalintay godka galaan oo naftaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsado oo hooyana kuu soo duceysa aadan qabin, aabba kuu soo duceeya aadan qabin, albaabyo badan baa kaa xirmay. Waatuu Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, albaabyada jannada waa ay ku furan yihiin intay waalidkaaga ay ku nool yihiin. Waayo, hooyaad baari u noqotay, jannaad ku gelaysaa. Aabaad baari u noqotay, jannaad ku gelaysaa. Raali ahaashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay la mataanaysan tahay raali ahaanshada aa waalidkaada aad raali aad u noqoto. Daawada aynu dadka qaarkood waanad inay dhibayso, waxaa laga yaabaa inaad caasita oo warkan marka lagu sheego uu ku gilgilayo aadan ku farxaynin, waayo waa ku indha adag tahay, waa ku af adag tahay. You know, respect the mom and dad. Waalidka create gareeya waa noocaas oo kale. Cunugii ayuu erayo xun ku dhahayaa, cunugii ayuu bahdilayaa, gabadhii buu caynayaa, wiilkii iyo gabadhii waxaa hooyada afkeeda wax unbaa ka soo baxaya. Aabbihii markuu wiilka arko waxa uu leeyahay, kan haa kheyrlaabo waaye, kan hor uma socdo, kan weligiisama hormarayo. Whatever waalidka uu caruurta uu ku yiraahdo, somewhere somehow waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada ka aqbalo. Cunuga markuu muxuu bilaabaya? Cunugu wuxuu bilaabayaa in retaliation uu bilaabo, uu weerar celin uu ku bilaabo aabbihii Ayuu challenge ku sameynaya. Dhibka ugu weyn haatan qurbaan u haysto ama wiilkii reerka, hooyo iyo aabbo, waxaa dhici karta in hooyadu sometimes ay ku create garayso inuu aabbahooda aabbo xun yahay, oo wiilkii yaraantiisa laga soo dhaadhiciyey inuu aabbo xun uu dhalay. Ereygaas xumaanta aad aabbaha ku sheegayso, cunugan wiilkan waweynaa ma ku fikirayso, hooyadana kuma fikirayso, aabbahana kuma fikirayo inay caruurtan maalin maalin ka dambaysa da-da u kordhayso, cudurna aad ku reebteen. Aabbo xun baa idin dhalay, aabbo oo maxaa la dhahaya balwadiista baa idin dhalay. Hadduu xitaa caradii ay u caraysnayd ayay ku shubaysaa dhaa. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed London gudaheeda, caro markay ninkii kala tageen, wiilka iyada dhashay ayaa waxa ay kula dhaqmaysay si aanan qurux badnayn, absolutely aanan qurux badnayn. Taas ma aha mid aan haatan aan leeyahay, waa sheekala ii sheegay, ishaydan ku arkay. Wiilkaasi wiil aad maskiin uu ahaa, laakiin way ku cilbaxday. Aabbihii wiilkaas oo ay kala tageen dartiisa ayaa wiilkii waxay samaysay, way u bahdishay, cunugii bahdilaysay. Waxyaabo kale oo aniga afkayga soo qabanayn ayaa jiro runtii. Tii maxay keentay? Cunugii day after day wuu korayay, haatan waa wiil weyn. Markuu kula soo fadhiisto isagoo qof weyn ah, markuu kuu sheekeeyo waad yaabaysaa. Sometimes hadalladiisa waxaad ka dhagaysan kartaa in maamada waxyaabo badan oo iyada jeebkeeda ay ka samaysay ee aabihii wiilkaas dhalay ay ku samayn jirtay. Haatan ayuu akhliyaystay wiilkii. Haatan Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdiisa furay, uu ogaaday aabbihiisa waxyaabahan laga sheegayo inaysan sal iraad lahayn, oo hooyada caradii ay caradii la dhacda aabbihii ay wiilkii iyo gabadhii ay qalad fahansiisay. Waxyaabo badan oo social lifekan anaga Soomaali haddaan nahay nagu wareegsan ayaa jiro oo waalidku ay sameeyaan caruurta in ay ka dhigaan caruur caasi ah. Wiilka ama gabadha caasi aad ka dhigtay, aabbihii baad caasi ugu dhigtay. Ama aabbaha markuu caruurtiisa la kulmo, ama sharci ahaan ha lagu tuso ama si kale ha lagu tuso, uu yidhaahdo hooyo xun baa idiin dhashay, hooyo wuxuu doono ku hadlaya. Ragga qaarkood inaa hooyada keliya la eedeen, bismillah. Hooyada waa sida hooyada, waxyaabo aanan jirin aa laga yaabaa 12-ka saacadood ee wiilkaasi ama gabadhu isaga dhan la joogto inuu hooyada uga sheego. Waa nin maseersane, waa nin u diidan gabadha xitaa hadday kala tagaan inay mustaqbal kala yeelato diidan wey. Marka muxuu samaynayaa? Guriga ayuu dabka abuurayaa si gurigaasi aanan qof dambe usoo gelin ama nin kale aysan xaajiyadaas uusan u guursanin. Ilmihii 12-ka saacadood la joog ayuu soo dabaynaya. Markaasa haddii hooyadooda qof outside uu soo waco, ilmihii way qarxanayaan, maqaarkay ka siibayaan. Social networkna waad ka aragteen brogaraamo badan oo noocaasa. Markaa fadlan caaswaalidiinnimada hala iska ilaaliya. Waxaa ugu horeeya carabka waxaad ku hadlaysaan. Hooyo dhulka hooyo ku noosha, qofkii hooyo aabba leh oo maanta nasiibsada hadday ku soo wacdo haadan waxaynin. I know dadka Soomaaliya jooga in lagu soo tuur un lagu dhahay biilkii waad dhibtay, laakiinse waxaa laga yaabaa hooyo inay boqolaal qofood la nool yihiin, diris imaanayaan, ehel imaanayaan, bishii la gaarina lacagta dhammaanaysa, waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay lacagaa loo baahan yahay. Haddaad awoodo waad awood, haddaadan awoodin hooyoy ma awoodo, insha Allah qowlu raxma, insha Allah waa isku daya, haddaan wax helo waan kuu soo diray. Laakiinse ah hooyey waa i dhibtay, hooyey saan baad i yeeshay, caruurtaad ayaad waxaad u kariyad garaynaysaa waxaan qurux badnayn. Haatan eeg wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhanka waalidka haddii la dhaho waxay doonaanay sameeyaan. Guryihii marti baa lagu yahay. Hooyada hadday xanuunsantaho fadhiga ay fadhiso, no one say hi aa lagu leeyahay. Already they see habkii layskula soo dhaqmay iyada iyo odaygeeda. Ilmaha markaa gudahay ka qalaleen, daraaya ka yihiin, waa waaweyn guryaha qada quraaca shama ah. Sheekada maskaxdii ayaa caruurta laga dilay.
Brainwash lagu sameeyey. Aabbo xun waaye, hooyo xun waaye. Marka hooye, ma cunug caasi baad korisay mise cunug baariyaad korsatay? Baariyaa la yidhaahdaa hooyada baariga. Calaamadaha lagu garto waxaa waye haddii odayga iyo iyada ay kala tagaan, waqtigu waa uu dhammaaday. Ilaah Qur-aan ku sheegay mawadda wa raxma, jaceylku waa dhammaadaa, raxmadii waa laysla keeni waaye in laysku naxariisto, waa la kala tagayaa. Laakiinse caruurtaasi ha baadiyeynin, ha uga dhigin aabahooda nin xun, ha ka goynin. Haddaad ka goyso hooyo, berito wiilkaaga isagaa ku goynaya, adigoo weli san usoo dadaashay aduu ku goynaya. Waa ayna dhacdo, waadna ogtihiin dad badan oo halkan ku nool, hooyooyin badan ba haatan ooynaya oo laga yaabo 20, 25 sano inay wiilkeeda iyo gabadheeda dhexda u xirteen, laakiinse automatic uqabadii waxaa timid ay caruurta aabahood ay kula dhaqmaysa. Waa tan haatan Soomaalida guryaheena ka taagan. Qof weliba waa u ogyahay maxay guryaheena u gubanayaan. Waxay u gubanayaan dulmi ayaan galnay, dulmigii weli waa uu socdaa. Gabadhii gurigeeda burburay, gabadhii kale kasii burburinaysa. Waxaa leenayaa, dhegeysta, freedom life a u baahantay. Waa maxa lagu gumaysanaya? War waddan la isku gumaysta maan joognaa? Ma waddan oo nin uu naag xukumo miyaan joognaa? Ma waddan leys xukumaan joognaa? Beentayaa laisku sheegana. Gabadhana waa xur, ninkana waa xur. Tan keliyana wada celinaysa waxaa waye cabsida Rabbi, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, aan u wada dhowaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas waa inta anaga nalaga doonaya. Taas weeye tan reeraha qaarkood ay badbaadeen, reeraha qaarkoodna ay qaateen democratic. Haddee democratic wax ay kaa saari doonto, war maalinta qabriga gasho democratic ma jiraa mise ma jira, maalintaas ayaad arki doontaa. Maalintaasi ma lihid saaxiib ku saacidaysa oo kaa saacidaysa xumaantii aad samaysa, dhanka wanaagsan kugu saacidaysa ma jirto. Wartii ku baadiyaysay oo gurigaaga burburisay, adduunkaa laga yaaba inaad kaga tagto. She can help you at all. Qabrigaasi keligaada ku sugaya. Tii xan kula imaanaysay ama kii xan kula imaan lahaa, haddaadan yaa iska dhihin, berito adiga kuu talla, imtixaankaasaa dhexgalaysa, saaxib. Marka waxaan isku wacyigelinayna wax kale maa. Haddaan baar fadhiisto, haddii la yiraahdo, "War saaxiibkaasayga Ruushka saas buu ahaa, hebelow saan buu ahaa, kan saan buu yeelay," yax haddaadan dhihin, marka aniga aan ayaga ka tagana, Saalim sidaa buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. Qofaa kula soo istaaga, "Saalim saaxiibka Cabdaldheer saas buu ahaa, saan buu ahaa, saan buu ahaa," baa lagu sheegay. Tomorrow marka adiga ka dhaqaaqdo, saaxiibkiisa Saalim Dhoore saas buu ahaa, saas dhaho. Waay saaxiibkaaga wax lagaaga sheegaya seed ku ogolaatay? Soomaalida waxay tirahdaa ee ku maahmaahda, "Warkuu sheege waa warkaaqaad, warkuu sheege waa warkaaqaad." Qofkii war kuu keeno, la soco inuu warkaa qaada. Su-aalaa lagu weydiiyey, "War hebelow, saan isaan isaanay ahayd." Haddaa taa dadka iska furfuranoo iska furanayo, saan bay ahayd, hebel saan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa, liifadda adaa iska dumaysata, birito isla warkiio sidiisaa gacanta laga saaraya. Marka fadlan, think yourself. Qof haddii xal lagugu keeno, I am sorry saaxiib, waa ka xuma, intaasaa kugu filan. Haddii kale waxaa dhacaysa in aada culayska isku badiso. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuusan dhankaasi nagu cadaabin. Maalmo ugu dambeeyey waxaan aad aad aan kaga hadlaynay arrimaha immigrationka oo runtii aad aad xasaasi u ahaa waddankani. Xisbi waliba oo ka mid ah xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain waxay aad ay kaga hadlaan arrimaha immigrationka oo aad moodo in gacantii ay ka baxday systemkaasi immigrationka loo yaqaano. Wasiirkii ama xogayihii guud oo la magacaabo dhanka immigrationka waa shaqada ugu culus ee wasaaradda arrimaha gudaha ay qabato. Waddankan waxaa loo soo galayaa si fooqal caqli ah oo wadamada qaaradda Yurub waxa ay bilaabeen inay ku soo daayaan, waayo marba haddiiba la kala tagay oo referendum waddankan lagu qabtay oo Yurubtii kala baxday oo Ingiriiska dhinac u garo, waa lagugu xumeynaya, waa lagu xumeynayaa in dadka lagu sii daayo qaxootigii. Marka dadkan soo galaya waddankan ma ahan dad qaxooti caadi ah.
Dadkan waa dad Talyaaniga soo maray, waa dad Gariiga soo maray, waa dad fara laga soo qaaday, waa dad Faransiis ka yimid, waa dad dooman ku soo galay, waa dad wadamo kale oo runtii shuruuc ay ku haystaan ay kasoo tageen, ay usoo guureen waddanka. Marka waxa uu la ciirciirayaa ajnabi wax loo yaqaano. Qofka bini aadanka in ayuu sabraa. Siyaasadda dowladdan aad ayay u sabartay. Inta Yurubta laysku jiray oo albaabyada ayaa la furay, waxaa la bilaabay in dad badan ay Yurubta ay kasoo galaan waddankan Britain, waddankan ay ka shaqaystaan, qaar ay welfareka ay qaataan. Tiradooda 3 milyan ayay gaartay in ka badan. Taasi waxay keentay markaa bulshadii waddankan Britain u dhashay inay godoodaan. Guryo la-aani ayaa dhacday, iskuullada dhib baa ka bilowday. NHS waad la socotaan, waxay leeyihiin culayska baa nugu bata. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keentay in dowladda waddankan Britain xisbiyadooda kala duwan oo idil, haddaad eegto xisbiga Labourka oo haatan hogaanka haya, xisbiga Conservativeka oo xisbiga oo runtii ugu macaaradsan hore u ahaan jiray, xisbiga loo yaqaano Reform oo haatan soo baxa, looga baqayo electionka soo socda in ay kuraas badan ay helaan, xisbigan oo ah xisbi dhanka immigrationka absolutely oo aad adag. Bulshada waddankanna waxaad moodaa inay u bateen dhankaasi, waayo waxay arkeen xisbiga Conservativeka inay arrimaha immigrationka waxay ka sameyn waayeen, xisbiga Labourka ilaa haatan inay xaaladooda ay aada u liidato. Labourka waa kuwii lugta ku dhuftay programkii oo Ruwanda oo intaasoo milyan oo baan ay dowladda waddankan Britain ay geliyeen. Haatan oo heshiis lala yeesho waddanka Faransiiska, xisbiga Labourka waxay dhiibeen intaasoo milyan oo pound oo ay kula heshiinayeen waddanka Faransiiska. Weli dadkii doomanku soo galaya sida ay u socdaan. Marka dowladda waxaa lagu haystaa, waddankani sidee ayuu u running garayn karaa haddii intaasoo milyan oo qofood waddankan ay soo galaan, la dejiyo hoteelo, la dejiyo housing, la dejiyo waxyaabo badan oo waxbarashada ay ka mid tahay, arrimaha caafimaadka? Marka dadkii waddankan u dhashay waxaad moodaa haatan inay indhaha fureen, waayo dowladdu waxay bilowday inay waxyaabo badan ay jiraan ee bulshada waddankan ay ka jiraan. Dadka waxay u haystaan welfareka marka laga hadlayo ama ceerta laga hadlayo inay dadka ajnabiga, no, cadaanka naftigiisa ugu badan. Haddii la dhaho percentageka dadka welfareka ama ceerta qaado waddankani, cadaanka u badan. Waxa waaye majorityga waddankan wey. Dadkii wax laga jaray oo loo sheegay sababta ugu weyn ee lacagahan loo jaray inay tahay in waddankan ay kusoo qulqulayaan dad qaxooti ah, dad ajnabi ah. Markaasaa jidka markaa martid waa lagu haruufay, hadda wejigaa lagu bedelay, naceeb ayaa bilowday. They creating haatan waxa ay build garaynayaan siyaasiyiinta ugu waaweyn waddankani naceeb ah in bulshada ay kasoo horjeestaan dadkan ajnabiga ee waddankan ku nool, ama black ha ahaadaan ama Asian ha ahaadaan ama waxay doona ha ahaadaan. Taasi maxay keentay marka? Doodaana weligeed iska socoto. ID cardkan laga hadlaya, xisbiga Labourka Tony Blair xilligiisa lasoo saaray, lugta ay ku dhufteen qolooyinkan Conservativeka. Laakiinse aakhirkii maanta xisbiga Labourka oo awood baarlamaan leh oo ministerada ugu badan ee baarlamaanka waddankan Britain iyaga ay fadhiyaan ayaa maanta shirkii durbadiba marka la bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu ku dhawaaqay in ID card la sameynayo waddankan. Dadka qaadanayana waxa weeye 18 years, 18 sano iyo wixii da-dooda ay ka wenyihiin. Laba nooc ayay diyaarinayaan. Labada nooc qofka waa laga doonaya. Sida haatan driver licenseka system waxaa loo sameeyey British Card Wallet loo yaqaano, oo markaasi licensekaaga halkaas ku jira. Booliska hadduu ku weydiiyo "UK driver license?" Yes, waad la soo baxaysaa, waad tusaysaa. Aad ba u fudud yahay inuu qofka markaas weygaasoo kale u tusaya qofka. Waa ujeedaa, sawirkaaga halkaasuu ka muuqdaa, daawada. Midkan ka muuqda guduudka dhankani waa UK driver license, kanna waxa weeye kan ID cardka ee maanta lagu dhawaaqay. Sababta loo sameeyey maxay tahay? Waa arrimii aan hore aan kaga soo hadlay. Waa uuna sheegaya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain booqashadii uu waddanka Faransiiska madaxweynahooda uu ku yimid waddankan, waxa uu yiri baarlamaanka waddankan Britain u sheegay shirarkii uu ra-iisul wasaaraha waddankan uu la yeelanayay, waxa uu yiri dadka kasoo galaya Faransiiska ama wadamada kale ee qaaradda Yurub, wuxuu yiri qolooyinka immigrationka ma controli karaan, ma kala garanayna dadkan dadka Britishka ah iyo dadkan kale. Laakiin haddaan oganahay dadka Britishka inay ID ay wataan, ID-ga systemka aada u fudaya, dhiid ayuu siisanayaa qofka immigrationka u fudaa. Laakiinse wuxuu yidhi kumanaan qofooda wada baasabooro wato ee xuduudka soo gudbaya ma kantarooli karno. Marka Britishka waxa uu kula taliyey inay ID card ay samaystaan, kadibna waxay xadidi doonaan dadka iskaga gudbaya airportada iyo dekadaha kala duwan ee waddankan Britain. Iyagoo marka hore qalbigooda uu ku jiray madaxweynaha waddanka Faransiiska waxa uu mar kale sii push gareeyey, uu bulshada waddankan iyo dowladooda u sheegay in la gaaray xilligii ay dadka Britishka ee waddankani ay qaadan lahaayeen kaararkan aan haatan idin tusayo oo dowladda waddankani Britain ay haatan ay ku dhawaaqeen oo ad ujeediin oo maleyna ay ku dhawaaqeen. Marka ID cardkan iyo sida loo qaadanayo dowladdu dhowaan ayay ku dhawaaqaysaa. Kole fee buu ahaanaya, means inuu qofka ID-ga markuu samaysanayo uu kaar lahaado. Guriga 18 sano wixii ka weyn inay ID-gaas isticmaalaan, wixii ka yar British passportka isticmaalaan. Markaad shaqo aad tagto lagu weydiinayo British ID card. Markaad guri ijaaranayso lagu weydiinayo British ID card. Boolis hadduu jidka kugu istaajiyo ask you British ID card. Marka hore su-aasha kow lagu weydiinayo waxay ahayd haddii gaari aada wadato driver license, laakiinse now ID card lagu weydiinaya. British card ayaa loo bixiyay, BRITCRD card, means British cardkaas ayaa haatan bilaabmaya oo durbadiba aad moodo saxaafadda waddankani inay aad aad ay runtii ay u bunbuuninayaan oo aad aad looga hadlayo. Waad ujeedina malayna, calaamadaas ayaa ku qoran sida haatan laysanka looga fujiyey calaamadii Yurubta ee starka iyo calaamada buluuga. Runtii ilaa iyo maalmaha soo socda waxaan isku dayi doonaa saameyn noocee la eg ayuu ku yeelan doonaa waddankan Britain. Saxaafaddana waxay su-aalo badan ay haatan ay weydiinayaan dadka Britishka ee waddankan ku nool siday usoo dhaweeyeen. Durbadiba telefishinada ugu waaweyn ee waddankan qofka daawada, 80% bulshada ku nool waddankani aad ayay usoo dhaweeyeen go-aanka ee maanta ay ku dhawaaqday dowladda waddankan Britain ee ID card. Wuxuu fududeynayaa waxyaabo badan. Waxaa lagu qasbay shirkadaha waddankani ee dadka ay u shaqeeyaan in qof kala weydiiyo ID cardka. Shirkaddii aanan sharcigaani cusub aanan isticmaalin waxaa la ganaaxi doonaa lacag gaaraysa 60,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, £60,000 lacagta waddankan Britain. Hadday shirkad ay ku furanta, ama care ha ahaado ama wax kale ha ahaado, qofka waxaa la weydiinayaa ID card, waa inay weydiiyaan. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ciidamada booliska awoodda la siiyey. Ciidamada booliska awoodda marka la siiyey, Uber Eats oo xaafadaha gawaarida laga dhigan waayey haatan waa aragteen, waa la nadiifiyey waddankii. Haatan tan la rabo waxaa weeye shaqooyinka in la kontaroolo, dadka waddankan ka shaqeynaya in la kala ogaado, la kala saaro dadka dhabta ah iyo dadka aanan dhabta ahayn. Qofkii laablaab ku shaqaysan jiray ama si kale ku shaqaysan jiray waa u dhammaatay. Nin madax ka mid ah madaxda xisbiga Labourka oo arrintan aad aad u masuugsan ayaa waxa uu sheegay arrintan waxa ay keensan doontaa, ayuu yiri, in shirkadaha qaarkood ay kasoo baxaan kumanaan kumanaan qofood oo sharci dara ah, taasi ay keeni doonto dhibaato weyn. Laakiinse dowladda waaba tan ay raadinayso in la kala baxo kumanaankan qofood oo shirkadaha u shaqeeya aan la kala ogeyn inay waddankan Britain sharci ku leeyihiin in kale. Arrintan sidoo kale arrinta dhinac ordeysa oo xisbiga Labourka ay la cararayaan waxaa weeye go-aanka xisbiga loo yaqaano Reformka uu ku dhawaaqay in dadka haysta indefinite leave to remain, wherever and whatever iyo was qofkaasi uu yahay, in ay waddankan Britain ay ka saarayaan hadday ku guuleystaan. Marka guuxa xisbigaas ayaa jira. Dad badan oo haatan indefinitely haysta ayaa welwelaya oo go-aamo laga gaara. Waxa uu leeyahay, wuxuuba taagan yahay Nigel Farage, wuxuu taagan yahay haddii aan dhahno processka qofkaana sii wadeena, Home Officeka uu go-aamo uu ka gaaraya, intaasoo milyan oo pound ayaa loo baahan yahay, ama lawyer u baahan ama kan u baahan. Waa inaan albaabkaas aan xirnaa. Heshiiskii ugu dambeeyey ama Hadaladii ugu dambeeyey ee gabadha haysata wasaaradda arrimaha gudaha waddankan Britain waxay ahayd in wadamada caalamka ay ku khasbeen in dadkooda aan dib aan ugu celin karno, waddan waliba oo caalamka ka mid ah in dadkoisa aan dib aan ugu celin karno, waddankii diidana ay ka joojinayeen fiisooyinka madaxdooda ama dhaqaalyahanadooda ay waddankan Britain ay kusoo booqan lahaayeen. Wadamada qaarkood wayba tilmaamto. Waddanka waxaa ka mid ahay Nigeria, India. Marka qofka hadduusan sharci weyn uusan haysanin oo leave to remain ama indefinite leave to remain oo waddankan uu ku joogo, waxaa imaanaysa in qofkan la yirahdo waddanka waa inaas kaga baxda. Arrimahan waa arrimo runtii xasaasi ah. Saxaafadda waddankan Britain waxaa jira xisbiyada xagjirka kuwa la jira aad aad ayaad bulshada uga dhaadhicinayaan in sharcigan uu yahay sharciga ugu wanaagsan oo ay dowladda waddankan Britain ay ku save garayn karto million and billion pound lacagta waddankan Britain. Khatarteeday leedahay laakiin, waayo waddankan waxaa ku nool ugu yaraan 1 million qofood oo aanan haysanin British citizen ama sugaya go'aamada loo yaqaano, maxaa la dhahaya, immigrationka indefinite leave to remain iyo maxaa la dhahay kii kale isagana ka yaraa temporary, kan temporaryga ah. Arrimahaas oo kale aad bay muhiim u yihiin in runtii aan isha aan ku hayno isbedelka dhanka sharcida, isha aan ku hayno dowladda isbedelada ay sameynaysaan, isha aan ku hayno haddii ay baraal ka noqdo. Runtii dhibka weyn oo haatan haysto waxa weeye bakaylaan noqonay, ama baasaboorkooda aan haysano Britishka ah ama Yurub kale aan kasoo galno. Marka dhawaqa immigrationka laga hadlo, qofka ma degana, ma deganid, ma tihid qof degan. Maalin waliba marka immigration, waayo adiga immigration ahayd, jidkaas dheer waa la soo maray oo aad kuu adag. Waa tii ay joojisay family union 2 bilood ka hor haweeneyda haysat, haatan loo dhiibay xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda laga dhigay. Gabadha haatan loo dhiibay, Shabana ah loo yaqaanaa Maxamuud, waa tii ay ku dhawaaqday viisooyinka, iyadana lugtay ku dhufatay. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waa kii maanta ku dhawaaqay ID card means waa wax laisla ogyaa, waa silsilad, marba qodob ayaa la qaadanaya. Xisbiyadan waxay iskaga wada mid noqdeen arrimaha immigrationka. Dadkii waddanka u dhashan waad la socotaa 13-kii Sebtembar arrintii ka dhacday UK. Bulshada marka, dadka bulshada markaan leeyahay waa dadka u dhashay waddankan Britain, aad bay usoo dhaweeyeen arrimaha ay ku dhawaaqayso dowladda xisbigan Labourka. Siday doontaba ahaato, fadlan aan la soconno wararka xiisaha badan ee mar walbaan idinkugu soo gudbino wararka waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu maanta uu shir la qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga, Erdogan. Qofkii dhegaystay waraysigooda ayaa Erdogan iyo Donald Trump, Donald Trump isaga naftigiisa cabsi ayaa ku jirta. Waa uu og yahay inuusan ula dhaqmi karin madaxda qaaradda Africa oo kale Erdogan, sabab badan oo jirta. Erdogan waxa uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO. Waddanka Maraykanka ciidamadiisa qaar badan oo ka mid a waxay ku nool yihiin waddanka Turkiga. Turkiga waxa uu noqday waddan haysta wax waliba, ama nuclear ahaato, diyaaradaha cirka, drone-ka, waddan aada u horumar, waddan 100 sano xukun adag ku jira oo mar dhow uu ka baxay. Awood waxay u yeesheen inay diyaaradaha drone-ka ugu khatarsan caalamka ay soo saaraan, inay diyaaradaha dagaalka ay soo saaraan, hubka kala duwan caalamka, gawaarida, wax waliba way soo saaraan. Haatan mar dhow waxay soo saari dooneen diyaaradaha rakaabka ee Boeing loo yaqaano oo kale, sida Boeing oo kale. Boeing ma ah, laakiin systemkaas oo kale oo Shiinaha ay aada u saacidayaan. Donald Trump waraysiga markii lala yeelanayay runtii aad buu u taxadiray. Waxa uu yiri ninkan ayuu leeyahay i ag fadhiyo ka wada go'aamadiisa aaday ii saameeyaan, laakiin isaga ahaan waan jeclah uu leeyahay. Go'aamadiisa waa maxay? Waa nin muslimnimada ku dheer, ma dhihi kara, laakiin waa nin muslin ah oo aad u ad adag.
Go'aamo adagna ka gaaray arrimaha Falastiin, Israel. Ma ku dhawaaqi karo front of the public. Waa ogyahay ninkan baawul care inuu yahay nin aad u kulul wey Erdogan oo aadna u degan. Warkaasi tirada badan uu ku hadlay, asaga laba eray af Turki uu ku hadlayo sheegay. Markuu 100 kan uu ku hadlo, kan shan eray bisuu sheegay, shantiyaa loo fasiray. Waxa uu ku codsada maanta in batroolka ay ka iibsadaan waddanka Ruushka. Waa ay darisayihiin, bada u dhexayso, waa uu ka faa'iidaysta. Dhaqaalahooda dhan aad aad ugu dhisan yahay waddanka Ruushka, dhanka qamadiga, dhanka batroolka. Laakiin ugama uusan jawaabin, lama dhihin batroolkan ka joojinayna, ma uusan dhihin. Waa la dhegeysto un. Yaa maanta nimco ku jiro iskaga dheelaya? Sheekadu waxay taagan tahay Awmacow iyo Awmaleel ayay taagan tahay, saaxiib. Awmacow iyo Awmaleel, Awmacow iyo Awmaleel waxay ahaayeen laba nin oo reer Xamar ah, laba nin oo reer Xamar ah. Qisada yaraan kusoo gabagabeynaya, saaxiib, dadka qisooyinka aad u dhegeystana. Awmacow iyo Awmaleel laba nin oo deris ah oo yaro dhaqanay ahaayeen. Waxaa u shaqeeya ninkoo maskiin ah, iska masaakiina. Maalintii dambe waxaa dhacday, Awmacow iyo Awmaleel waa isdagaaleen, dagaala dhex maray. Markuu dagaalku dhex maray, markay laba reer isdagaalaan, dadka meesha jooga markhaatiyaasha lasoo qabtaa. Kii meesha joogaa lasoo qabtaa ku labada reer u shaqayn jiray oo marba dhinacoo tagaa kistiisoo kasoo qaadan jiray. Ninka qabta wuxuu ahaa reeraha fog, reeraha fog ayuu ahaa. Waryahay, waxaan ku weydiinayaa, haye, war waad joogta markii Awmacowi Awmaleel isdagaalayeen, haye, war waxaan ku weydiinaynaa, maadaama aad ogeyd dee maxay isku dagaaleen Awmacowi Awmaleel? Wuu fiiriyey ninkan, wuu fikir, wuxuu dheh, dhegeysa, Awmacow iyo Awmaleel markay isdagaalayeen ana waa joogay. Haye, Awmacow dhagaxa soo qaatay, yaa lagu tuuraa? Awmaleel. Yaa xanaagi? Awmaleel. Awmaleelow dhagaxu asagana qaatay, yaa dhagaxa qaata? Awmaleel. Su-aasha waxaa lagu celinaa ninkii generaalka, ninkii oo taliyaha ciidanka booliska markaas haysta. Dhagaxiyaa qaati makase? Haa, Awmaleela qaati. Iyo u qaadanaa, yaa la weydinaa? Ninkii taliya ahaa, hebel hebel u tuur, hebel u tuuru kaga baxa. Gunaanadki ninka wuu carooda, taliye oo hadalka lagu celceliy, maxaad kusa waarda halkaa ku xiraa layiri kan rabshada badan. Waa la xiray. Saacado kadib wuxuu yidhi waa nin iska saboola masaakiina, iska daaya. Markuu banaanka usoo baxa la wadaniga, waxaa la yidhi, dhegeysa, markuu taliyaha kula hadlaya waa ay Macow hebelaa tuura, hebelow tuura, hebel kanu ku tuura, kana soo qaata, maxaa dhax? Wuxuu yidhi ninkan bariiskiisa, hilibkiisa, mashmashiisa, adduunkiisa iska dhuuqoya u dheh, bariiskiisa in caro loogu shubo mar buu yidhi ninkan. Aniga wuxuu yidhi nin maskiina, gurigaanaan tagaa, kasteedaan kasoo qaataa, Awmacoowa oo tagaa kastoo isoo siinaa, kanuu isoo siinaa. Hadda wuxuu yidhi banaankanka ah sheekada dhan iyo rabsada dhan, wuxuu yidhi waxaan gacanta ka saaray ninkii taliyaha. Marka Maraykanka sheekadu wato waxaa weeye ummadda isku dira. Wuxuu leeyahay Turkiyo joojiya batroolka aad ka soo qaadatiin, kan hebelow kan sameeya. Danta Turkiga kuma jirto in batroolka la joojiya. Waayo, waa ma wax faa'iidada iga soo gelaysa aan joojiye? Maraykanoo how many million oo aniga dadkayga businesska oo faa'iido ku qabo arrinta, how many million people ayaa ku nool nimcadan ka socoto Ruushka oo qiimaha jaban? Taasi kuma uusan fikirin Donald Trump. Waa nin nimco haysta, waa nin billion billion pound intuu madaxda hadda ah uu samaystay, ka horna uu haystay. Waa boqoradda waddankan Ingiriiska Ruushka tagto, aragtay dad saf ku jira, la yiri, war dadkan saf ku jira waa maxay? Anoo yar Soomaali joogaa la sheegi jiray inay runta inay beenta. Markaasaa li dadkan rooti ayay foornada saf ugu jiraan. Markaasaa waxay tiri, la yiri, haddii uu qofkan uu waayo rooti, meelaha keeg iskaga gato oo ku qoraacdo. Fiir aragtida siday u kala fogtaa, waxay doontaba ahaato, laakiin xikmad ayaa ku jirta. Madaxweynaha Ruushka ayaa xilligaasi booqasho ku yimid waddankani Ingiriiska, isaga iyo boqoradda iyo group kale tareenay soo raaceen. Markay tareen soo raaceen, wuxuu arkay tareenka stationka tala joogay Hindi soo korayso, madow soo koraayo, Latino soo koraayo, tareenkii dad kala duwan la socda. Ruushkana dad dadkaasi garanay maaha, Waa la weydiye, wuxuu yiri, "Maxaa waddankan oo dhaha oo ummaddan oo kala duwan tareenka kasoo buuxsantay?" Markaasay tiri, "Dadkan British waay," tiri. "Oo madowga iyo Hindiyaasha kulli British miyaha?" Haa waay. Eesee ku dhacday? Waxay tiri, "Caalamka fiiriya," tiri, "anaga caalamka oo dhan aan soo gumaysanay. Dadkii aan soo gumaysanay dadkoodan waxaan siinay," tiri, "dhalashada. Haddana intay ka shaqaystaan waddankan faa'iido ku qabo." Daawadayaal, warbixin intaasa idinku filan. Maskaxdaa shaqaysa. Fadlan waddankiina iska duduminina, dib yaa loo noqon, saaxiib. Soomaaliya aan rabaa in yar inaan ka taabto. Waddanka horba u socdaa, dadka qurba jooga waa baaba'nay, ubadka korintooda hadda way adkaatay. Rajo yar ayaa muuqatay, laakiin rag baa waxay doonaya in rajadaas la baabi'iyo. Against war, dagaal noocuu doonta ha ahaado inuusan dhicin, siiba magaalada Muqdisho. Yaa soo haray? Bulshada. Bulshada waa inay fikiraan. Muqdisho haatan ayaa nafku soo noqotay. Dhiig baa da'ayay, wax baa la qarxinayay, dhibaato badan baa jirtay. Ilaah laga baqo. Hooyada Soomaaliyeed haatan subax markay soo baxdo ee meelaheeda yaanyo ama jaad waxay ku gadataba, gurigeeda sharafay ugu laabata. Laakiin dad baa kasoo horjeeda. Dadka noocan oo kale kasoo horjeedo ee qarandumiska loo yaqaano la socda. Dad baa wata, meel baa kolley un wax baa socda. Laakiin waxaa nasiib daro ah dad maanta laga filanaynin in waddankaasi dib loo burburiyo ayaa doonaya in la burburiyo. That's against. Waxaan maqlayay wadamo badan oo qaaradda Yurub arrintii maalintii shalay Muqdisho ka dhacday oo dadka saxaafadda caalamka, maaha Soomaalida, ku eedeynaya raggii hore ee waddanka maamulayay, oo ay sheegeen waxa meeshaas ku dhintay in ayaga ka mas-uuli, wax dhibaatana ayaga ka mas-uuli, waayo without them dadkaasi ma aysan soo bixin, dagaalna ma uusan dhicin. Yaysan dhicin in berito inuu sharci ku qabto. Waa ay dhacday. Madaxweynaha waddanka Faransiiska maanta, kii hore, 5 sano oo xariga lagu xukumay. Marka yaysan dhicin intaad Heathrow Airport ka soo degto adoo isle madaxweyne baa tahay in Interpolka caalamka inta lagu ballamiyo halkaas lagugu xiro. Think yourself, saaxiib. Haddaad social network qabto oo aad arrimahaas aad ku jirto, social network waa laga xiraa, la soco. Haddaad tahay dabhuriye, waa laga xiray. Caalamku isbedel, kii hore maaha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan Ilaah subxaana wa tacaala ka boqo, ittaqullah. Waa habeenimo Jimca, daawadayaal. Wararkeena national, international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena inuu aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqada aan dhiibanayn Ilaah nagu furto. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada hanoo xafido, waalidiinta inta dhimata Ilaah u naxariis, inta nool caafimaad Ilaahay siiya. Daawada, waxaan kusoo gabagabeynaya habeen waliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.